Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aley wasalam. Maalmahan macnaha Ramadaanka ee nagu soo aadan, qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuu ugu diyaargaroobo sida ugu wanaagsan ee ugu fiican ee markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha uu kaga aqbali karaayo. Waxyaalaha la ysaga aqbalo soonka waxaa ka mid ah qofka inuu wax walbo markaasi uu hore u samayn jiray xumaa inuu macnaha ka dhex baxo, ikhlaacan ilmacaasi, macaasida inuu ka dhex baxo, inuu joojiyo dabeecadihii xumaa, inuu meesha ka saaro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walbo kuga caasiin jiray inuu iska baabiyo, iska tirtiro, wuxuu balwad lahaa ee xumaan ahaa inuu meesha ka saaro, inuu Allah subxaanahu wa tacaala yacni qalbigiisa uga dhiga wax saafi ahoo markaasi waxba aanan ku jirin, yacni oo dadaalo, yani intuu karaankiisa uu dadaali karaa waa inuu dadaalaa. Sidoo kale inuu Allah subxaana wa tacala weydiisto in badan inuu Ilaahay hagaajiyo, wanaajiyo, acmaasha wanaagsan oo ku hagaajiyo, qalbigiisana u nadiifiyo. Maxaa yeelay sababaha ugu weyn oo soonka qofka mise Ramadaanka aanan looga aqbalin waxaa ka mid ah qofka oo ku qaabila Ramadaan qalbigiisa weli xiran, asagoo macaasidii ku jira, asagoona Ilaahay subxaana wa tacaala diyaarba u ahayn, oo keliya Ramadaanaa soo galay, maadaama uu Ramadaan uu soo galay, aniga yacnihii waan gaajoonayaa, macnaha dadkaasi maadaama ay sooman yihiin biyo ma cabaayi, hadda habeenkiina waan hurdaayaa, macnaha waxaan ka wada maalintiina waan hurdaayaa, habeenkiina hadde sida dadka yani ama musalsal ha ahaado ama maxaan ku dhahaye waxyaalo kale ha ahaadaan, tartan ha ahaado iyo wixii la midka aan waqti ku dhuminaya. Yacnihii qofkii wuxuu marka yahay weli waa maxay? Qof qalbigiisa xiran. Qalbigan xiranaa la doonaya inaad furto intaan Ramadaan la gaarin. Qalbigan sidaad u furi lahayd inaad ku dadaasho, Ilaahayna subxaana wa tacala u kaashato, duco badan aad la imaato. Waxayna ka mid tahay waa diyaargarowga Ramadaan aad u diyaargaroweyso. Ilahay subxaana wa tacaala annaga idinka bahna wada waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.